Isku soo noqod waxaana khayrta meel walba joogtay oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, kulamadii laga ciyaaray qaaradda Yurub, siiba horyaalka Ingiriiska. Liverpool oo cashir waaliya loo dhigay xilli saddex gool lagu xaaqay, Ronaldo oo ka tegay cariga Sacuudiga, gaar ahaan caasimada Riyaad. Ninkii Sebastian Haller ahay dib ayuu ugu soo laabtay garoomada kadib markuu tababarkii maanta la qaatay kooxda Borussia Dortmund. Haddii aan muuqaalka keeshan oo laagaray kanaka subscribe noo saar. War nimankii Liverpool ahay inta la qabsaday caawa ayaa beerka looga dhacay wiilashii Brentford, wiilashii shinnida ayaana ku raaxaystay. Saddex gool ayaa laga kiciyay Liverpool, xilli xataa ay u qalmeen nimanka Brentford inay goolal badanba ku badiyaan. Brentford ayaa qaybtii hore ka faa'iidaysatay qaladaadka Liverpool iyo tacbaannimadoodii iyo nimankii dacdarada iyo dandarada ka muuqatay siday u dheelayeen. Waa laga faa'iidaystay qaybtii hore, waa lagu raaxaystay, laba gool iyo waxba ayaa lagu mariyey. Ninkii Konate ahay horta qaladaadkuu sameeyey looma dulqaadan karo caawa. Konaté, Ibrahim Konaté, qaladaad aada u waaliya ayuu galay xilli Liverpool goolashii ka dhashay. Kan koowaad asiga ayaa iska dheliyay 19 daqiiqo. Nin la yiraahdo Yoane Wissa ayaa 42 daqiiqo goolka labaad ka dheliyay, xilli ninkaas laba goolkaas intaasoo dhan laba hore laga diiday, midna offside waaye, labadaba offside ahaan baa looga diidaba. Marka ninka caadi maahayn caawa, Liverpool waa ku raaxaystay oo asiga meel walba asaa taagan. Ninkaas Van Dijk iyo Yusuf Konaté iyo daaficii Liverpool waxba way ka qaban waayeen. Liverpool saddex ayaa lagu dhuftay, waxaana la yidhi wadadii kooxihii idinku horreeyey ee mareen soo mara, soo gurguurta ayaa la yidhi. Halkan waa garoonkeena, saddexda dhibcoodna annaga ayaa xaqu leh, waana laga qaatay nimankii Liverpool ahaa. Caawana waa lagu raaxaystay. Marka Ibrahim Konaté caawa qaladaadkiisa waali ayay ahaayeenba, xilli goolka saddexaad oo ahaa mid qurux badan, kubad counter attack inta lagu helay Konaté dhag la iska siiyey, asoo nin gool dhaliya camal oo taraaraxaya jilbaha dhigtaba. Liverpool goolka markii laga dhigay referee-ga ku ordeen ee arbitro waxaan foul waaye, ee raalli ahaada, kubadda gool waaye. Konaté asaa dabaaldeg wejigiisa ka sawirtaa la dhahay, asigaa istiraarixiye maahane, kubadda gool waa qalad aan loo meeldayin ayuu sameeyey Ibrahim Konaté. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool wadadii dadkii ka horeeyey ee mareen ayay mareen, waxaana la yidhi soo jilba jabsada, soona gurguurta ayaa la yidhi. Nimankan hore sidaan waxay ugu galeen Manchester United oo afar ay ka kiciyeen, Man City oo laba ka kiciyeen, Tottenham bareja la galeen, Chelsea bareja la galeen. Liverpoolna caawa waa lagu darayo, kawaanka ayaa la saaray, saddex ayaa laga kiciyey. Marka wadadii hore ee labadii Manchester la mariyey Cityna lagama reebino, waa lagu daray. Waxaa la yidhi dadka kama xoog badnid, kamana fiicnid, wadada waa soo maraysaa, waana ku qasban tahay. Marka Liverpool caawa waa la bahdilay, waa lagu raaxaystay. Nimanku heere waxay gaareen banooni xatee nin caawa Liverpool qaadaad badan ay galeen, kubadaha kama faa'iidaysanaya, weeraraha labada aadaa gadaal yaa looga tegay. Ibrahim Konaté la rabaa inuu wax kuu celiyo, ka xaxaabiya waa kaasaaye. Ugu dambeyn Liverpool waa la bahdilay, waana lagu raaxaystay, saddex ayaana laga kiciyey. Marka Liverpool markii ugu horreysay tan iyo Octoobar shabaqooda nadiif uma baxaanba nimankan, tan iyo Octoobar waa laga dhaliyaaba. Ugu dambeyn ciyaarta sida ayay kusoo gabagabooday. Dhinaca kaleeto haddii aynu eegnona wararka, waxaa ka mid ah ninka Ronaldaha inuu maanta ka tegay magaalada caasimada waa dalka Sacuudi Carabiya ee Riyaad. Marka ninka waxaa la filayaa maanta oo Talaado ahba, xilligan waa muuqaalka aduubay waa Talaado, ha waa 6 saac. Marka Ronaldo waxaa la filayaa inuu maanta tijaabada caafimaad iyo soo bandhigitaankiisa waxa dhanba oo ku maro magaalada Riyaad. Marka Ronaldo Al Nasri ayuu ku biiray, ninku nambarkiisa toddobaad ayaa farta laga saaray. Marka Talaadada ayaa la rabaa oo maanta ah in odayga la dhammaystiro wax walba oo ku saabsan soo bandhigitaankiisii iyo xafladeyntiisii iyo wixii dhanba waa isla Talaadada. Ma hadda Ronaldo iyo Al Nasr iyo kooxihii Sacuudiga Al Hilaal iyo hebelow iyo ma hadda war adduunya xaalkeeda sidaa waay. Dhinaca kaleetana Sebastian Haller, wiilkii Borussia Dortmund, ninkii la xanuunsanayay caabuqa kansarka ee xubinta xaniyaha uga dhacay, ugu dambeyn wuu soo caafimaaday, wuuna soo laabtay. Maanta ayuuna trainingka kusoo noqday laacibka xulka Cameroon iyo kooxda Borussia Dortmund Sebastian Haller, wiilkii mucjisada ahay bilihii lasoo dhaafayay xil ciyaareedka 2022 u kala kacsaneed. Ugu dambeyn caafimaadkiisa dib ayuu ugu soo horay. Adduunka waa harka labadiisa gelin. Sawirkii hore sidaa ayuu u ekaa, Midkaana sidaan ayuu u egyahay. Marka adduunka ayaa sidaan iska eh. Ugu dambeyn Sebastian Haller wuu soo noqday Borussia Dortmund, trainingkeedii maanta qayb ayuu ku ahaayo ninka odaga ahay. Marka is back ayaa la leeyahay in Sebastian Haller oo kusoo noqdo xerada tababarka ee kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Ninkan ayaa laga jaray caabuqa kansarka meel uga soo baxay oo xubinta ee xaniyaha ah. Marka ugu dambeyn ninka uu kasoo caafimaaday, wuuna soo kabtay. Sebastian Hallerna trainingkii kooxda Borussia Dortmund ayuu dib ugu soo noqday. Haddii aa muuqaalka ka heshan oo like garay, kanaka subscribe noo sar.